Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa waxay maalintii labaad ku mashquulsan yihiin tirinta codadka doorashada madaxtinimada, taasi oo maalintii Isniintii ka qabsoontay dalka. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxaa sheegay inay guud ahaanba ay soo gaadheen sanaaduuqdii codadka ee gobolada iyo degmooyinka dalka, iyagoona sheegay in qaar ka mid a sanaaduuqda gobolada tirintooda codadka dib loogu noqday. Komishanka doorashooyinka ilaa iyo hadda waxa ay sheegeen in ay wadaan tirinta codadka, iyadoona ay jiraan cabashooyin ay qaar ka mid a xisbiyada mucaaridka ay ka gudbiyeen sanaaduuq la xidhiidha dhinaca gobolada iyo degmooyinka dalka. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa la sheegay inay maalintii shalay ahayd ay booqdeen deegaanka Gabiley. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagoo cabasho ka muujiyey qaar ka mid a sanaaduuqda codadka. Komishanka doorashooyinkuna waxaa sheegeen in mar kasta ay ku noqon doonaan, isla markaasina ay qancin doonaan cid kasta oo cabasho ka keenta sanaaduuq kasta ama goob kasta, kuwaasi oo komishanka doorashooyinku ay sheegeen in deegaamo iyo degmooyin kastaba lagu soo tiriyey sanaaduuqda intooda badan, ay halka kuwa kale ilaa iyo hadda cabashada laga muujiyeyna ay komishanka doorashooyinku dib ugu noqonayaan. Komishanka doorashooyinku waxaa sheegay in natiijada ay ku dhawaaqi doonaan muddo ay qaadan doonto ilaa 6 cisho ah, isla markaasina 16-ka ilaa 18-ka bisha ay ku dhawaaqi doonaan.